Sabirkooda Allah wanaajiyo, meydkana Allah u naxariiso. Innaga dhammaanteenna sidii aan hadda halkan isugu nimid, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiis iyo.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ururada qareennada Soomaaliyeed ee sharciyaqaanada ahi ayay kaga tacsiyadeeyeen ehelka, qaraabada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed geerida dhowaan ku timid Allah u naxariistee Abukaate Tahliil Xaaji Axmed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Talyaaniga, isagoona ahaa abukaate si hufan ugu adeegi jiray bulshada, muddo dheerna ku dhex jiray sharciga qareennada. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen ururada qareennada Soomaaliyeed ayay waxa ay la hadleen warbaahinta, iyagoona u tacsiyadeeyey Abukaate Tahliil Xaaji Axmed oo ay sheegeen inuu ahaa abukaate bulshada la dareena. Dhanka kalena waxay u duceeyeen Abukaate Tahliil Xaaji Axmed.
Maanta halkan waxaan isugu nimiday tacsi aan u taxsiyeynayno qareen ka mida qareennada ugu waaweyn Soomaaliya, waa Abukaat Tahliil Xaaji Axmed Geesi oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Halkan waxaa fadhiyo qareennada Soomaaliyeed inta ugu muhiimsan ama qeyb ka mida ayaa fadhido. Abukaataha waxaa waaye sidii loo duceeyey ayaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa ka mid ah oo haddaba u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat lfirdows laclaa inuu Ilaahay geeyey ayaan uga baryaynaa.
Abukaata Tahliil nin aada qaali u ahoo xadka Soomaaliya ka gudbay ayuu ahaa, oo ilaa heer international laga yaqaano, oo dadka yaroo farakutiriska, qoomiyad kasta, dhakhaatiirta, injineerada, ciyaaryahanada, arbitrayaasha waxay leeyihiin qaar yaroo xadka qaranku leeyahay ka gudbaan, ama regional ha ku sinaadaano ama international ha u gudbaaneen. Marka Abukato Tahliil, Allah u naxariisto, waxaan ku xasuusanaynaa nin aada geesi u ah oo aada uu geesi u ahoo hal adag, jecelna in garsoorku ou horu maro ayuu ahaa. Ilaahay miisaankiisa aakhira ha ugu daro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u joognaa kulligeen tacsiyadii walaalkeen Tahliil Xaaji Axmed Geesey, oo taariikh ahaan markaan ka sheekeeyo aniga qof iiga dhowaa hadda inuu inta joogo ma u malaynayo. Waktigii jaamacadda aan isla soo kifaaxnay, hal gurubuu iga horreeyey, anna gruubkii iyaga ku xigaan ahaa, wada joogi jiray habeenadii jaamacadda, wada seexan jiray, abukaatinimada isla bilaabay. Asaga weliba wuxuu ku bilaabay bahda sharciga, garsoorow noqday oo wuxuu ka shaqeeyey Waqooyi Galbeed, Berberow joogay ilaa iyo sanadihii 84-tii meelahaasuu ou diiday inuu garsoore ahaado, oo xoogaa ay la xumaatay, uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku soo biiro bahda qareennada."
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada horta marka koowaad uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Tahliil Xaaji Axmed Alqays ama Xaaji Axmed Geesey. Waxaan tacsidaas si gaara ugu dirayaa xaasaskiisii, laba xaasu lahaa iyo caruur. Marka xaasaskiisii iyo ilmihiisiiba waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Tacsidaas dad badan annaga xafiisaha noo soo tacsiyeeyey, laakiin tacsi kaloo naga sii mudanaa jirto caruurtii iyo ehelkii iyo dadkii hoose ahaa. Intaas waxaa aan rabaa inaan ku daro, Tahliil wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin aad iyo aad zaciim u ah. Tusaale haddaan soo qaato, hadda Daahir wuxuu ka hadlaya dacwadaha ciqaabta ah. Xafiiskeena ilaa hadda anagu dacwad ciqaaba ma weydiino qof bini aadana lacag. Dacwadda dilahaan dhegeysanaa, dacwad aan macnaha difaacnaa, dacwad nooc kasta. Qof dacwad ciqaaba haddii aan gelayno wax lacaga kuma xujaynaba, sideedaba heshiis lacageedna lama galno. Taas waa mid oo muhiima, waana arrin absolutely run markii la yidhaahdo ka timid Tahliil dhinaciisa ka timid oo nagu dhiirigeliya.
Maalin waxaa waaye tiiraanyo leh bahda sharci yaqaanada oo dhan, gaar ahaanne ururka qareennada. Waa maalin ay Murugo iyo ay dareemayaan in uu ka baxay qof muhiim ku ah kaalinta qareennimada. Midda kale, waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii uu ka geeriyooday, Allah u naxariisto, Abukaata Tahliil.
Marka dhammaanteen waxaan nafteena u rajayaynaa hidaayo. Haddii Ilaahay mataqaanaa maanta meesha Abu Tahliil, Abukaa Tahliil u ahaada, annagana aan u ahaano. Waxaana macnaa maadaama aan ka dambayno ugu duceynayna Ilaahay inuu qabrigiisa rawda min riyaad janna uga dhigo. Annagana waxaan isku dardaarmaynaa inaanan dhumin oo jannadii Nebi Aadam lagu abuuray laga soo bixiyey waa loo laabar karaa, jidkeediina waa cad yahe, inaan jidkaas raadino kuna dadaalno inaan ku toosnaano. Ilaahayna mataqaanaa uu noo celiyay jannadii markii hore asalkeennii abuna Aadam lagu abuuray.
Marka wuxuu ka dhintay dhammaan sharciyaqaanada iyo qareennada Soomaaliyeed ayuu ka dhintay, gaar ahaan ilmihiisii iyo xaaskiisiina waa uga taxsiyeynaa, waa la kurbada waa la qabnaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala jannaatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtiisii wixii Ilaahay ka dhac Ilaahay maarata ka tirto. Ilaahay subxaanahu watacaala gadaashiisa naafidin. Wasalaam.
Naf walba moodka waa dhadhamihii, waa la kala horeeyaa. Cid hareyso oo daartan dunida ku hareysa ma jirto. Allah u naxariisto adeerkay Abukaate Tahliil Xaaji Axmed Geesey oo ahaay haliyey sharciyaqaan ah, ka soo shaqeeyey gobollada dalka iyo degmooyinkooda.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraawadii uu ka tagay Abukaato Tahliil Xaaji Axmed, anigoo ku hadlayo magacayga Abukaato Maxamed Xaaji Amiin Axmed oo ah abukaato cusub.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.